Magaalada Muqdisho waxaa ku shiri doona siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta mucaaradka oo hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maxaa looga hadli doonaa shirka maalmaha nagu soo aadan Muqdisho ka furmaya? Samata bixintu waxay u diyaargaroobaysaa kulanka guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Kismaayo ka dhici doona. Maxaa looga hadli doonaa kulanka Kismaayo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta samata bixinta Muqdisho waxaa la jooga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer ayuu Farmaajo ka cudur daartay ka mid noqoshada samata bixinta, haddase arrintu waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ma aqbalay Farmaajo ka mid noqoshada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Ma ku qancay qodobada ay wataan? Ma wataan ajando muuqda uu Farmaajo maanta uga mid noqon karo, ku afkaar noqon karo, islamarkaana uu ku aqbali karo inuu Kismaayo tago, kadibna uu shirkaasi kasoo muuqdo? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Fahad Yaasiin kuma qanacsana kulanka Kismaayo ka dhacaya, isaguna dhinac ayuu ka wadaa olo ole fashilin ah oo samata bixinta iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya loogu diidan yahay kulanka Kismaayo ka dhacaya. Waa arrin kaloo culayskeeda leh. Muxuu Fahad Yaasiin doonayaa? Yuu ka soo horjeedaa? Haddiiba uu Farmaajo ka mid ahayn samata bixinta iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya guud ahaan, Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho, war muxuu Fahad Yaasiin wataa? Ilaan waxaan ku ogeyn inuu ahaa nin daba taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajana hadda kuma jire, yuu ka soo horjeedaa? Ayadana calaamad su-aal baa saaran. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Hadda hoggaanka mucaaradku waa saddex garab: garab la yidhahdo samata bixinta, garab Fahad Yaasiin uu wato oo hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imise mowqif ayay ka sameeyihiin? Ma jiraa cid ku qanacsan mowqifyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Heshiiskii Fahad tiimkiisa iyo tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa ka hirgalay? Qayb ka mid a shalay ayaan idiin soo gudbay, ayadana waa ka hadli doonaa, waana kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Haddii Farmaajo uu diido inuu Kismaayo tago, ama uu ka cudur daarto, ama uu go'aan cadoo muuqda ka qaato, go'aankii ka soo baxa Kismaayo ma ku qanci doonyaa? Muxuu ka cararayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma waxaa jira siyaasiyiin uu ka soo horjeedo? Ma Dani iyo Axmed Madoobe uu ka soo horjeedaa? Ma samata bixintaan uuna ku qanacsanayn? Ma isla weynin kale ayaa ku jira? Wax badan baan u baahanahay bulshadu inay wax badan ka ogaato. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa la marayaa waqtigii gabagabada. Inta badan marxaladuhu markay heerkan gaaraan waa macsalaameyn iyo gabagabo. Xaalku waa culus yahay, waana xasaasi. Haddiiba 6 bilood ay harsan tahay, duufaanta siyaasaddana dhinac walba ay ka timid, maxaa u xal ah tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? War ma doorashay aadi doonaan? Duufaantu waa kululaatay. Ma doorashay aadayaan? Ma muddo kororsiya aadayaan? Nooca doorashay ku qanci karaan waa noocee? Bulshada kalsooni ma ka haystaan? 48kii saac ee ugu dambeeyey ayagu go'aanay u fadhiyeen Xasan iyo tiimkiise, maxay bannaanka la yimideen oo aanu hadda bulshada la wadaagi karnaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixinada ugu dambeeya xaaladda go'aanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, laba bogleynta oo dhinac walbaba aan ka iftiimi doona hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo xaaladaha ugu dambeeyana waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo dhawow jadwalkayga maanta iyo barnaamijkii saddexaad. Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada aad ka daawan karto channelkan Aftahan Production, waana isdaba joog barnaamijyada si aynan kuu seegin. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo Muqdisho iyo xaalka siyaasadda. Madasha Samata Bixinta, mucaarad Muqdisho soo ku sugan, muddo soo halgamay, madaxweynaha iska riixay, iyagii la riixay, mudaaharaadyo isku dayay inay qabtaan ku soo fashilmay, madaxweynihii uu lix jeer la kulmay, natiijo la'aan kala soo kulmay. Qoladan Madasha Samata Bixinta wax badan baa ka qaldan, waana kuu sababaynaya. Samata bixinta waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid a inta jeer ay abaabul sameeyeen oo ay ku fashilmeen ayaa su'aalay waxa ay ka taagan tahay samata bixinta maxaa ka fashilaya intaasoo qodob. Qodobadii ka fashilmana maxay na tusinaysaa arrinta ay hadda qabanqaabinayaan? Qofka aanan xusuusan wixii shalay dhacay natiijo ma helo, mana ogaan karo waxa dhici doona ama waxa soo socda, ficil ahaan ma fahmi karo. Samata bixinta Madaxweyne Shariif aa hogaaminaya, waa madaxweyne dalka soo maamulay, Waa madaxweyne soo samray. Wuxuu tartamay 2012, waa laga adkaaday. Wuxuu tartamay 2017, waa laga adkaaday. Wuxuu tartamay 2022, waa laga adkaaday. Wuxuuna qorsheynayaa inuu tartamo 2026. Nasiibkuna waa halkiisa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne daacada, degan, ceeb uu leeyahay oo aan halkan kaaga sheegi karo haba yaraatee ma jiro. Sidoo kale siyaasiyiinta la fadhiya madasha samata bixinta ka mid a, halgamaaga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaalaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waa soo taagan yahay. Waa nin aad iyo aad kursiga u raadiyo. Waa Faysal Cali Waraabaha Muqdisho waaye. Madaalo guuldarrow la kulmaa, mar laba codow helay, mar kalou tartamay hal codow helay, mar kalou tartamay 15 codow helay, mar kaluuna tartami doonaa 2026. Nasiibkuna waa halkiisa. Xasan Cali Khayre wuxuu ka tirsanaa jira tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud. Teramkii hore waa lagu jisaaray, wuxuu ka baxay 2015, wuxuu la mid wuxuu ku biiray koox Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo ay waktigaasi hogaaminayeen Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Taabid Cabdi Maxamed. Halkaasuu ka mid noqday. Waa la guulaystay 2017, ra-iisul wasaare noqday. Dadka intooda badanna Khayra waxay barteen markuu ra-iisul wasaare noqday oo uu siyaasadda soo geliyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin tartankii 2022 uu ka qayb galay isagoo madaxweyne raadinaya, dad badan uu dhaamay, xataa wareegga labaad uu yimid isagoo keligiis ah, garab haysan, ganacsato aynan garab taagnayn, cid garab ku siinaysa doorashada aynan jirin ayuu dadaalay. Ugu dambaynna codkiisii gobonnimo ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si gobonnimo leh ugu wareejiyey, waana lagu abaalnahay. Maxamed Xuseen Rooble Farmaajaana baray, waa ra-iisul wasaare Farmaajo uuna baray. Muddo hal sano iyo 5 bilood oo dalka ra-iisul wasaare ka ahaa. Markii ugu dambeysana reerkiisa Hawiye u hiiliyey, Farmaajo dhabarka ka jibiyey, kadibna waa lagu abaal dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii kursiga saaray Maxamed Xuseen Rooble, ninkii sababay in Farmaajo la dhabar jibiyo, Hawiyena ay guulaystaan ama Hawiye iyo saaxiibadood. Maxaa yeele mucaaradka waxaa la socday Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oon Hawiye ahayn. Ee dhammaanba in la guulaysto Maxamed Xuseen Rooble sababay. Ninkii uu madaxweynaha ka dhigana madaxa looga istaagay Maxamed Xuseen Rooble. Isaguna wuxuu ka mid yahay madasha samata bixinta. Gadaal dambe madasha samata bixinta waxaa ku biiray nin la yidhahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaare usoo noqday madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inta badan gadaalaa laga riixaya, welina gadaalaa laga riixaya. Nin inta badan update ah ma aha, waa nin iska meexsan waaye oo arrimaha taagan iyo marxaladan iyo waa loo sheegaa. Waaguu ra-iisul wasaaraha xataa sidaas u ahaan jiray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. In la toosiyo mooyaane, nin waxa weeyaan hadduu soo jeedo aad mooddo xataa inuu riyoonayo oo offline yahay oo xaalkiisa Ilaahay baa og. Nin inta badan hadda taariikh saasale ma aha. Haddana samata bixintuu ka mid yahay. Samata bixinta xilligii ay dagaalka Xasan Sheekh bilaabeen hadda ma aha. Hal ficil oo ay qaadeen oo ay ku guulaysteen ma jiro samata bixinta. Madaxweyne Shariif kooxda hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka hor yimideen. Xasan Sheekh waa kala jebiyey, labuu ka kala dhigay. Afar ka mid ah samata bixinta oo Cumar Cabdirashiid hogaaminayo ayuu Xasan Sheekh marka hore ka qaatay. Kaf dagaal kale ay la galeen. Intuu u seexseexday u seexseexday ayuu ka dhameeyey afar jeer ka badan inay kulmaan. Way aqbaleen. Xataa waxay garan waayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisu ay tahay ugu sawiray, fahmi waayeen. Waa koox kalamaan ah runta haddaad rabtaan. Magacaas keliyay ka wadaagaan samata bixinta mooyaane waa kalamaan. Kalamaan waxaan ula jeedaa fikrad midaysan oo ay samata bixintu leeyihiin ma jiro. Waa daacad, kursigay rabaan, laakiin fikrad midaysan ma laha. Maxaan ula jeedaa? Mowqif ma laha, ajandana ma laha. Ma jiro qodobo 1, 2, 3, 4, 5 ay ku midaysan yihiin ma jiro. Hadduu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan idinla kulmo, qayb samata bixinta kamida waxay leeyihiin madaxweynaha aan dhegaysano, aan u tagno. Qaybna waxay leeyihiin war maxaan ugu lugo'aynaa, naga dhaaf. Samata bixintu waxay heer ka gaari waayeen waa in aynan ku midaysnayn xagga mowqifka. Siyaasadda waa ku midaysan yihiin, qodobada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xadgudubka waa ku midaysan yihiin, in laga hor yimaado dastuurka lagu ciyaaro waa ku midaysan yihiin, doorasho wada ogol in la qabto waa ku midaysan yihiin. Laakiin ajandaha Muuqda ee hadda taagan kuma midaysno. Qayb ka mida waxay hadda rabaan in lagu soo daro Somaliland samata bixinta oo xildhibaan sharafeed ahaan loo keeno gogosha Kismaayo taalla. Qaybaa ku doodaya oo leh lagama maarmaan waaye, waa in Isaaqu uu ka mid noqdaa mucaaradka samata bixinta. Qaar waxay leeyihiin war kuwaan deegaankooda aan tegi karin waxba yaysan nala goynine, awalba magacuyaal bay ahaayeen, Xamaray iska fadhiyeene, Xamartooda aan u dayno. Almuhiim, marka mudaharada isku dayeen inay qabanqaabiyaan, saddex jeer ayuu ka fashilmay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Mowqif male, mowqif male, ajanda male, wax ay ku midaysan yihiin ma jiro. Shacabkii caasimadda oo u heelan oo u diyaara oo habeen arrintu isku duba dhacsan tahay oo Muqdisho dhan inay gilgilato la rabay, afar odo dhaqameedaa u yimid, waa loo seexseexday. Igaartayniyaa tihi, wiilashayniyaa tihi, unuka Hawiyaan isku nahay, Xasan Sheekh Maxamuud tolka waaye, dhaafa. Siday u jilicsan yihiin arag. Odo dhaqameed aan Xasan Sheekh shaqo ku lahaynaa ka banaday. Markaasuu odo dhaqameedkii intuu ka soo tegey ayuu Xasan Sheekh laaluush uga qaatay: war masaakiintan anaa meesha ka saarayo, dibadbaxoodii anaa fashiliye, ee lacag isiiya. Markaasay 7 saac oo habeennimo, 1dii habeennimo ayay bulshadii u heelanayd oo boorarka u diyaarsatay oo u diyaargaroodoo qaarkood xitaa 7dii fiidnimo seexday oo berri subax alasay inay kacaan oo ay garab istaagaan mucaaradka u diyaargaroobayay. 1dii habeennimo waxay la soo istaageen 9 beriyaan gadaal u dhigna, 9 beri. Mowqif male. Mar labaadaa mudaharaadkii laga fashiliyey, mar saddexaadaa laga fashiliyey, mar afraaday damceen inay qabanqaabiyaan. Dadka Muqdisho waxay dhaheen: "Waryaa raalli ahaada, waryaa raalli ahaada, annaga been nooma sheegi kartiin, danaystayaalaad tihiin, na dhaaf." Dhanka kale eeg, nin walbaba shacabkii caasimadda ayuu qayb qayb inta u qaatay oo wuxuu geystay xarumihii doorashada. Dadka Muqdisho waxay la yaabeen dadkii cabanayay ee dhulalkii laga dhacay. Shariifu intuu jiitay oo Himilo Qaran geystay, Khayre xaruntiisuu geystay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xaruntiisuu geystay. Yaa meesha ku soo haray? Cidna ma midayso. Almuhiim, hadda shir bay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waa diiday inuu shirkaasi ka qayb galo. Sabab? Miyuu iskala weyn yahay? Maya. Miyuu iskala weyn yahay? Maya. Wuxuu ku diidan yahay mowqif ma laha, dad ku midaysan hal mowqif ma aha. Isla markaana haddii Muqdisho shirkaa hadda la filayo inuu ka dhaco bisha November aynan jirin ajando toos ah, qaybo ka mida samata bixintu fikrado kale ay qabaan. Waad ku biirtay, sawir baad la gashay, waxay noqonayaan kuwo aanan mowqifkoodu caddayn. Marka madaxweyne Farmaajo taas waa diiday. Waxa uu ka cudur daartay afar jeer. Mar kalea loo tegay, waa marka ugu dambaysa, wuxuuna qaatay go'aan ah inuu bannaanka ka istaagi doono. Isku mowqifan ka nahay, uu yidhi, arrimaha dastuurka, isku mowqif baynu ka nahay doorashada qaabku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rabo, laakiin qaabka aad wax u wadaan qaab laydinku biiri kara ma aha. Kala shaandhayn aad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin mowqif cad oo midaysan in laydin dhex dhigo. Marka sidaa darteed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku biiritaanka samata bixinta arrintaas uga cudur daartay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo tegitaanka Kismaayo dood kama qabo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin muhiimaddu maxay tahay? War golaha mustaqbalka maxay qorsheynayaan? Ajandahaas inuu maqlo. Mar allii markuu ajandahaasi dhegeystana, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iska ilaalinayaa wax kastoo dhaawac u keeni kara dowladnimada, wadajirka iyo weliba in qaab walba loogu dabaqo, loo maro nidaam badqab ah. Laakiin meel tag, sawir gala, iska soo noqda bilaa ajande, meel tag, qof kale ha kugu raadsado shaar oo noqo qof ay ama shisheeyuhu ay gadaal ka riixayaan. Oo qodobada uu diiday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadaasaa ka mid ah, inuu shisheeyaa dee Imaaraad loo hoos tago ama waddan kale loo hoos tago arrimaha doorashada dalka, oo kadibna la yidhaahdo annaga dowladdaasi waxay rabtaan fulinaynaa. Arrintaasna ma ogola. Haddaba maxaa la gudboon madasha samata bixinta? Hadday ka maarmaan oo ka dhaqaaqaan oo shirar qabsadaan oo kadibna Kismaayo aadaan, doodi kama taagna, ceebna male. Hadday iyagu dee go'aan qaadanayaan oo madaxweyne Farmaajo ku dhaafayaan inuu keligii soo duulo, uu keligii ahaado, wax dooda kama qabaan. Dhinaca kalena culays wuxuu ka yimid xisbigii Haybad Qaran Uu gadaal ama daha ka gadaal uu ka hagayay ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Haybad Qaran waxaa musharax u ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, samata bixintoona ku jira. Laakiin fikirka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo fikirka Fahad Yaasiin isma laha. Fahad ma ogola meel ay ku jiraan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Farmaajo ka necab yahay weliba. Maanta Farmaajo dagaal kula jira, sooma? Waxaa ka daran Fahad uu aada u necab yahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid marka ma ka mid noqon karaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Haa, isagaaba soo saxeexay. Ra-iisul Wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacida loo diray Nairobi, ayagaa la saxiixday Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagaana hortegay. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Fahad kuma qanacsana. Maxaa xal ah marka? Cabdi Faarax Shirdoon ma wuxuu bedeli doonaa fikirkiisa mise Fahad Yaasiina fikirkiisa bedeli doonaa? Waa loolan adag waay. Fahad wuxuu rabaa marka inta Axmed Madoobe iyo Dani ay guulaysan lahaayeen, wuxuu ka xigaa in Xasan Sheekh Maxamuud fursad la siiyo, in Xasan tiimkiisa lagu biiro, Xasanna uu aqbalo ra-iisul wasaare ka imaanaya Haybad Qaran. Hadduu xitaa noqonaynin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waa in laga dhigaa xubnaha Haybad Qaran ra-iisul wasaare, muddo korosna uu qaataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasuu ka xigaa in lagu biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in Axmed iyo Dani ay guulaystaan, in Xasan uu muddo kordhin helo ayuu Fahad Yaasin ka jecel yahay. Xaaladdu waa cakiran tahay. Dhinaca kalena Haybad Qaran, xisbigii Fahad Yaasiin uu watay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo ayaa horyeelay. Doodu weli waa socotaa, heshiis dhaba lagama gaarin. Haybad Qaran Fahad Yaasiin wuxuu heshiis la doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, hadday doorasho noqoto, in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaataan oo isbahaystaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa iyo xisbiga Haybad Qaran ay loolanka doorashada wada tagaan, oo haddii Xasan guulaysto Haybad Qaran la siiyo ra-iisul wasaare, haddii Haybad Qaran guulaystaan Xasan Sheekh tiimkiisa la siiyo ra-iisul wasaare. Ka hor haddii muddo kordhin uu Xasan Sheekh la yimaadana, Fahad inuu ku taageero, kadibna ra-iisul wasaaraha muddo kororsigaasi xukuumadda hogaaminayo Haybad Qaran la siiyo. Heshiiskaasi weli ma fadhiyo, weli heshiis toosa lagama gaarin. Waxaa dhici karta in arrintu ay noqoto sida ku cad qodobada isku soo dhawaanshaha, waxaana dhici karta in arrintaasi la isku fahmi waayo. Isha ayaan ku hay doonaa xaalkaasi. Sidoo kale barnaamijyada soo socdana waad uga bogan doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.